Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal, ahlan wasahlan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Waxaa aad maaragtay maanta lala dhex waday Fu'aad Warsame oo ahaa dilaagii maanta ku geystay baasha loo yaqaano masaarta oo weliba dil aad u foolxun geystay. Waxaa hadda soo shaacbaxay in Fu'aad shacabka iyo weliba dadka yaqaana ay sheegeen in Fu'aad uu yahay nin waxbartay oo weliba aqoon-yahane oo weliba NGO-yada xitaa Muqdisho qaar ka mid a xitaa kasoo shaqeeyey. Waxaa hadda laakiinse hadda ay sheegeen faamilkiisa in Fu'aad uu yahay nin xanuunsan oo weliba in badan intii dhaqan celin xitaa rehab la geeyey, kadib lasoo sii daayay dhaqan celintii. Xitaa waxaa la sheegay intuu ku jiray faamilkiisa qaar ka mid a xitaa inuu waxyeeleen u geystay, sida aabihiis oo xitaa masaar ku dhuftay oo weliba sida la sheegay caddeynta xitaa ay ku taallo, walaalkiis oo sidoo kale midi uu ku dhuftay. Sida la sheegayo waa nin 7 sano ku dhawaad xanuunsan, da-diisana lagu sheegay 30 jir inuu yahay sida la sheegayo. Waxaa kaloo hadda la sheegay dilaaga in uu yahaybu nin xanuunkiisa in badan weliba soo jireen ahaa oo soo jiray oo xanuunkaasi u hayay. Waxaa kaloo faamilkiisa ay sheegeen in Fu'aad uu ahaa nin mararka qaar su joogo xanuunku soo booda ahaan uu qabto sida la sheegay. Weliba dadkay wax isla barteen iyo dadkay isyaqaaneen waxay sheegeen in Fu'aad xanuunka uu qabto marmar keliya, markuu qabtana waxaa la yidhi sida la sheegay inuu wax dilo. Dabcan qof xanuunsan oo dadka shacabkana dhex socdo misna wax dilaayo, faamiligana say hadda sheegeen, gabadha weliba dhalata hadda hadlaysay oo hadda hadashay waxay tiri: "Walaalkay aniga in badan waan isku dayay inaan maaragtay xiro oo weliba xitaa aan geeyo dhaqan celin," laakiinse waxay sheegtay in ay isku dayadaas ay samaysay faamilkeeda ay intaasi ay la tacaaleen mar walba ay dhihi jireen markuu cabaar xirnaado inay soo sii daayaan ayaka. Waxaa kaloo hadda la sheegayaa in dilka marxuumka Allah u naxariistay loo geystay uu dhaawacyo fara badan oo weliba aada looga naxa uu ku yaalo, sida hadda ay sheegaysa gabadha walaashiis oo hadda hadashay.
Banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd. Laakiin ciddana ee guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkaa qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhawaqeeda? Way maqli kartaa because walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay, waana walaalkay. Maya, inta degan annaga juungal aad deganeena ka imaanay, asagana intuu deganaay. Ha, asagaa gurigaa iska ijaaru ku deganaay, ciddaa iskale guriga.
Waxaan filayaa dabcan inaad ka dhawateen weliba si fiican maaragtay aada uga dharagteen. Waxaa kaloo ay sheegeen faamilka gabadha wiilka la dhalatay in ay tahay arrintan in la rabo in la dhodhoobo oo maaragtay la sheegay in arrintan la qariyo, ilaamaha ammaankana ay isku dayeen ayaga laftirkooda in xitaa ay ka dhigaan arrin waxba kama jiraan ah, ninkanna uu xanuunsan yahay oo nin xanuun lala tacaalaya in badan. Faamilkiisana ay sheegeen in nin xitaa dhaqan celin in badan xitaa intii la geeyey la isku dayay xitaa in lagu hayo, balse faamilkiisa qaar kamid a sida hooyadiis la sheegay inay marar badan xitaa kasoo sii daasay dhaqan celintaasi, ay isku dayday xitaa in guriga inay ku hayaan guriga laftirkooda. Sida hadda idiin sheegnay inuu maaragtay geystay waxyeeleen badan uu u geystay walaalihiis, aabihiis iyo dad badan oo xitaa sida la sheegay qaraabadiisa xitaa uu u geystay. Balse sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa ayakana sheegayo in arrintan aysan ahayn markii koowaad ee xaafadda kulley degmada Wadajir ay maaragtay aysan ka dhicin, oo weliba sida la sheegay nin loo hadda ka hor lagu gowracay, oo weliba sida la sheegay asagana markii uu dilkaasi geystay la sheegay in uu falkaasi kadib in loo abuuray fayl ah in uu ninkaasi nin xanuunsan ahaa, la isku dayay xitaa in maxkamadda xitaa yacni ay xeeriso arrintaasi. Balse shacabka ayaa aada arrintaasi uga qiirooday, ayagoo sheegayaan in arrintaasi loo baahan yahay in laga dhiidhiyo oo weliba loo baahan yahay in arrintaasi ay noqoto mid meel ku saleysan, la ogaadana qofkaasi xanuunkiisa inuu wax jira u yahay iyo inuu run yahay, inuu been yahay. Balse in yar ayadan waxaas la dhuganaa gabadha qoyska Gabadha wiilka la dhalatay oo ayadana sheegtay ninkani inuu nin yahay xanuunsan, oo weliba ay sheegayso xitaa in xanuunkiisa uusan ahayn wax maanta oo keliya ku koobnaayo, marar badan hore usoo jiray, oo keliya maanta uu soo ifbaxay dilka uu geystay uu kusoo ifbaxay.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta. Hadda kahor anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambaysa buu hadda naga xiraan dhahay wiilkaan, amba adoo ku dilaa amba anagoo nolaynaya. Fahad Uursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay, jaa asiga 30 sano jira.
Haye.
Diyadiisa waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay.
Marka
nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyaddeena noo geystay oo familka walaalkay hooyaday dhashay halkaas iyo halkaas oo binta.
Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba waxaa iyadana jirto in ay arrintaasi u baahan tahay in arrin laga taxadar u baahan. Waxaa kaloo jirto in arrimahaasi arrima ku itaal ah in ay ka jiraan magaalada Muqdisho, aysan ahayn dhacdooyinkaasi dhacdooyin hadda shacabka aysan ahayn midda koowaad hadda dhacdo, aysan ahayn midda labaad hadda dhacdo, ay tahay marar badan waxyaala soo dhacay, ay noqotay weliba dhacdooyinkani foosha xun in ay yihiin dhacdooyin mar waliba soo lalaabta, balse loo baahan yahay in laamaha ammaanka iyo weliba nabad sugidda magaalka in ay arrimahaasi oo kale haddii ay dhacaan ay weliba ay isku dayaan in arrimahaas oo kale ay sameeyaan taxadar, iyo shacabkii weliba ayakana loo dirayo baaq ah in ay ka taxadaraan arrimahan oo kale dhacayo, aysan noqonin dadka faamiliyada weliba sida faamiliyarka hadda markii hadda shacabka hadda waxa loo diray waxay ahayd in faamilyaha qaar dadka saasoo kale xanuunsan guryaha ku haystaan in aysan noqonin dadkaasi dad wax gilaafto, oo weliba ay noqdaan qofka xanuunsan qof meel loogu talagalay ayaa jirto. Dabcan sida hadda la sheegay oo la yiri meel rihaab ayaa jirto oo qofkaasi maaragtay loogu talagalay. Ma ahan qofka xanuunsan in uu yahay qof shacabka loo soo diray oo weliba mar waliba la sheegay qof xanuunsan ayaa qof dilay, in ay noqoto waxyaalo dhacdo iska soona noqoto. Weliba sida hadda la sheegayo laamaha ammaanka iyo kulli dowladda ay hadda weliba hadda ay sheegeen in ay tahay shacabka in ay ka digtoonaadaan dadka noocan oo kale dhimirkala, in aysan noqonin qof mar waliba maaragtay lala saaxiibi karo misena laga agdhawaan karo, yacni qofkii wax gaarsiiyaanna aysan noqon karin dowladda in ay mas-uuliyaddaas qaadi karto, ay weliba ka taxadaraan ilaa heer ay guryahooda kuba joogaan xitaa in ay ka dhigaan qof aanan mar waliba dhibaato geysanin, ay la tacaalaan, ay geeyaan xarumaha ugu dhow ee la sheegay in loogu talagalay dadkaasi. Kolley dabcan waxaan u maleeyaa barnaamijkaas inuu noqon doono mid laga hortago oo weliba noqdo shacabkana in ay ayaga ay noqdaan kuwa nafsadooda iyo nafsadda walaalahood mar walba ka taxadaro. Dabcan waxaa idin leeyahay barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.